Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa markii ugu horeysay gaaray askartii ugu horeysay ee soo dhammaystay tababar soconayay muddo 2 bilood ah. Soole Maxamed ayaa Beledweyn warkani ka soo diray.
Askartan booliiska ah oo ay soo dhammaysatay tababar ayaa maanta kasoo degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa tababar 2 bilood soconaya ay kusoo qaateen magaalada Muqdisho. Askarta maanta soo degtay ayaa iskugu jiray saraakiil iyo weliba askar boliis, kuwaasoo hore looga qaaday magaalada Beledweyne sida tababar loo siiyo. Askartan tababarka soo dhammaysatay ayaa bartay casharo kala gedisan oo booliiska quseeya, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha booliiska.
Muqdisho ku maqnaayeen muddo 60 iyo dhowr casho ah. Waxaa ayagoo halkan tababar uga baxay ayaa tababar labaad oo xirfadeed loo qaaday. Waxaa la barayay sharciyada booliiska, habka wax loo baaro, sida oobiga loo qoro, sida dembiyada dhacaya looga hortago, hadday dhacaan qaabka looga daba tago, iyo qaabka dirisiinta bulshada iyo booliiska oo isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Waxaa loo baray si casri ah oo sidii hore loo bari jiray ka bedelan. Maanta casharkaa la siinaya, saldhig baa inta ku yiil, intana galaaskoodaa ku yiil. Markay casharka qaataan, casharkii ay qaateen maanta baraatigii waxay ugu fulinayeen saldhigga ayay ka shaqaynayeen iyo xaafadaas ugu shaqaynayeen. Si aysan u iloobin ayaa waxaa isu daba socday inay saldhig ayagu mas'uuliyaddiisa qaataan, taliya saldhig qaataan, muxuu ahaa, baaro qaataan oo biyeysto qaataan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Roha oo garoonka kusoo dhoweeyey askartan tababarka soo dhammaysatay ayaa wuxuu sheegay in ay shaqo adag ay sugayso.
Ciidankeena hore tababarka loo diray ee soo laabtay, waxaad ku soo dhowaataan garoonka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muddadii aad tababar ku maqnaadeen waxaa dhacay laba qarax. Waxaa tacsi u yimid wasiiradii iyo jananadii ciidanka booliiska, taliyihii nabad sugidda, kii booliiska intaba tacsi tiiraanyar ayaa halkaas ka bixiyeen. Run ahaantii booliiskii samnaarada soo qaatay tababarada dartiin waxaa laydinka rabaa in jawaabta ka kulul middaa is bixiyeen Al-Shabaab inaad samaysaan. Magaalada gudaheeda waa buuxdaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku weedeen. Waxay jiraan dhinaca Ambaar, xaggana waxaa jiraan dhinaca Luuq Jeelow. Siqooda maanta ugu dambeeya ama socodkooda waxay ku socdaan Ceel Cali iyo Buqa Qable. Beledka waxa ku soo haray waa idinkoo ciidankii booliiska ah, nabad sugiddii, asluubtii iyo shacabweynihii reer Hiiraan.
Madaxa tababarada booliiska Soomaaliya oo hogaaminayay askarta ayaa wuxuu sheegay xilli ay ku soo aadeen xilli baahi badan loo qabay.
Qarankaba militariga dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaa farxad weyniya ah in aan kasoo dego garoonka magaalada Beledweyne oo magaalo qadiimi ah, horeyna aan u aqaanay. Sidaa awgeed muhiimadda ugu soo degay waxay tahay in aan keenno ciidankii tababarka loo soo xidhay oo Beledweyne marka hore laga qaaday, haddana ku soo laabtay deegaankii ay ka howlgeli lahaayeen, xilli baahi weyn loo qabo. Waxaan ka xumahay qaraxyadiisa dabajoogga ah ee ka dhacay magaalada oo ciidankiina uu ka maqnaa, balse hadda ciidanka waa loo soo celiyey. Diyaarna waxaan unahay kuwo kale inaan tababarno. Ujeeddada weynoo halkan aan u imid waxaa weeye, bacdimaan ahay madaxii tababarada booliiska, in aan fiirino, indhayno. Waxaan qorshaha noogu jira si deg dega weliba in aan akadeemiyo cusub laga furo magaalada Beledweyne oo ciidanka booliiska lagu tababaro gobolka Hiiraan iyo gobollada ku dhowba.
Si kastaba ha ahaatee, waa askartii ugu horreysay oo tababar kusoo dhammaystay magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga qaaday magaalada Beledweyne, waxaana ay kusoo beegmayaan xilli dhowaan oo weerar ka dhacay saldhigga magaalada Beledweyne. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel,